Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Kulamadii la ciyaaray, kulankii adkaa u dhexeeyay Chelsea iyo Manchester City oo ciyaartii iminka soo idlaatay ayaana si guud u falanqeyn doonaa. Sidoo kale Liverpool oo guuleysatay, Arsenal kama marna, ciyaarihii guud ayaana falanqeyn ku sameyn doonaa. Fadlan haddii aad ku cusub channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhahan aad mar walba nala socotaan. Aynu ku horumarno kulankii iminka soo idlaaday. Waxaa ciyaareen koox rag ah iyo koox aan rag ahayn, micnaha koox iyo koox la'aan ayaa ciyaareen caawa. Markii runta la sheegay, Chelsea meesha Itixaad waxay u tagtay inay iska indhaha ka daydaan ma ahane. Goolkii 3da daqiiqa Madueke dhaliyey, kii gaabnaayo Cabdinuur Maaldhaha Cabdiqaadir khalday, kubaddii isku qaldeen City laga faa'iidaystay ma ahane. City, Chelsea banooni kalama ciyaarin caawa. Chelseadii oo lislahaa waay banooni qurxanta san waay, Manchester City oo wareersan oo Paris kusoo baashaaleen xaaladda ku xunta, kooxdii aragtana ka badin karto. Haddiiba ee Chelsea ee ka badin weysay, Chelsea top four-keedna caawa waa lagala baxay, waxba uma yaalo. Maresca ciyaarta ka hor ayuu dhahayay, Fabrizio Romano page-kiisa ayaa galabta mar sii horeysa arkaya, wuxuu leeyahay aniga sanadkan maba liidhihinba kooxda meeshan keen iyo waxa wuxuu leeyahay balankeyga wuxuu yahay sanadka dambe in top four aa keeno, kii ku xigana horyaal inaan geeyo. Marka nin sidaas leh oo haddana asigoo horyaal laba dhibcood keliya looga haayo uu leeyahay anaga horyaal shaqo kuma lihni, marka ninkaasi meel ma u socdaa? Xiirane waxa waaye waa fashilmay caawa. Pep Guardiola oo ku madax degsaday Manchester City iyo Pep Guardiola horyaalkoo dhan yaa Chelsea ugu dhigo mar kale ayay qaadi lahaa. Hadday wereersan yihiin xataa indhaha isku hayaan, isku hurdayaan, ee leeyihiin waa soo kacayaan, yaa waaye waxaan inta maraya ma Chelsea kaali libaax waaye, libaax qooyaha bisad bisad ee hamoodin waaye. Marka Manchester City horyaalka yaa Chelsea inooga dhiga ayayna leeyihiin, sababtoo ah waxa waaye Man City caawa banooni ay la soo baxeen, Chelsea-na waxba meesha kuma haynin, runta haddii la isku sheegayo. Taageera Chelsea channelkan waad ku jirtiin. City sidoo kale, dadka ciyaaraha wax ka yaqaana min Liverpool min Arsenal waxay isdhahayeen City hala qabto, sababtoo City mar hadday soo kacdo waxay ogyihiin inay wacdareynayso. Marka caawa waxaa ciyaareen koox iyo koox la'aan. Chelsea meesha banooni kuma haysan hayn, Chelsea meesha fursada kuma aysan hayn. Manchester City good ciyaartooydooda sidoo kaleeto war waxay la soo baxeen xitaa qeybihii dambe ciyaarta Manchester City banooni oo goolhayaha soo tuura Haaland la siinayo, laba gool ayay saas ku dhaliyeen kooxda Manchester City. Chelsea-na meesha goolahay kuma hayso. Robert Sanchez intuu Maresca iyo Sanchez idin joogaan kooxda kubadda cagta, Maresca ma xumo, waa fiican yahay, laakiin go'aanadiisa ayaa qaldan runta marka loo sheego, sababtoo ah goolahayahan badanaa kulamo badan ayuu qalad ku sameeyey. Halkii qalad uu ninkaani sameeyey Chelsea waa lagu ciqaabaa, ma ka soo laabato qaladkeeda. Kulamo badan ayaan aragnay, mar walba wuxuu leeyahay ninkaa intoona badbaadiyey ayaa badan. Badbaadin maxay taray? Badbaadin laba hal mar oo wax kubad halis lagu imaado waa, laakiin kubad adiga leedahay haddii uu ninkaan qaldaayo kubad inuu dhiibto. Hadda kubadda ugu dambeysa Haaland oo dhalinayo aawo ninkan maxaa soo bixinayo? Jalaba ayaaba raacaye, waa soo baxay, haye waa soo baxday. Ninkan hadduu gacanta lugta ku dhigay Haaland, maxaa la rabay? Inuu gadaal u noqdo goosh si aadma meeshiis ayuu taagay meesha kubad fikla la kor qaadano. War ciyaarta, war Chelsea caawa meesha kuma ciyaar kuma aysan hayn. 3 daqiiqo gool ay dhaliyeen Chelsea 42 daqiiqo. War Josko Gvardiol ayaa wuxuu ku noqday garab oo wuxuu ku noqday war difaac miyaa ninkan? Garab ayuu ciyaarayay, siduu u ciyaara waad yaabaysaa, dhanka weerarka siduu u caawinayay, fursado badan uu ku helay Chelsea. Ninkan innaba caadi ma ah Josko Gvardiol. 42 daqiiqo qaybtii hore ciyaarta 1-1 ayaana lagu kala maray, xilli Cumar Marmoush qaybtii hore ciyaarta gool uu dhaliyay. Ninkan fantastic player waa Manchester City. Ninkan lacagta ay kasoo bixiyeen banaankiisu ku dhac ciyaaryahankan caawa siduu u wacdareeyay, gool ayaa diiday ma ahane. Ninkan inaba caadi ma u malaysid ma ciyaaryahan ku cusub ama kulankiisii koowaad inuu u ciyaarayo kooxda Manchester City, ma moodidba ciyaaryahankani waa fantastic player. Ninkani Manchester City way ku heleen lacagaha 60-ka milyan ay kasoo bixiyeen. Ninkani waa banaankiisa ayuu ku dhacay Cumar Marmousha. Daqiiqadii 68aad ayuuna Haaland shabaqa gaarsiiyey goolkii, waxaana qaladkeeda lahaa goolhayaha Chelsea oo kubaddaasi haddii uu gooshiis iska joogi lahaa lagama dhalin lahayn, ma Haaland wuu baasi lahaa, laakiin meel cidla ayaa laga arkay asigoo meelaha haahaan dhahay ayaa jaf laga kor qaaday. Sidoo kaleeto kubad kale difaacyada Chelsea isku qaldeen caawa waxa waaye waa laga faa'iidaystay. Foden ayaa 87 daqiiqo eena quusiyey. Marka meeshaan yaa ciyaaray? Marka koox iyo koox la'aan ayaa ciyaarta caawa. Manchester City banaanka ayay iskeentay. Marka waxay leeyihiin horyaalka Chelsea yaa noogu dhiga horyaal. War wax fiiri, war waxay Manchester United oo Itixaad kusoo qabatay, war kooxo badan ee Manchester City dhigaa kasoo garaacay ayay Chelsea qaban weysay. Kawar Man City waa markii ugu liidatay ee hadda Chelsea kaga hor imaanaysa ayay ahayd, laakiin maxaa la dhahay mataqaanaa? Chelsea lixaad le naga tag, gadaal noogu laaba. Xitaa positionkooda shanaad ee geli lahaayeen Newcastle ayaa ka gashay. Bournemouth iyo Chelsea isku dhibco waaye. Marka Chelsea meesha wax uma yaala. Caawa Chelsea cashir ayaa la baray, banooni kii ahayna waa la baray. Chelsea meesha wax kuma heynin. Good Manchester City, hambaliyo ayaana leeyahay ciyaartaasi. Bal aragtidiina ka dhiibtaa ciyaartii adkeed. Ciyaar adkeed maba dhihi karnaba, sababtoo ah koox iyo koox la'aan ayaaba dheeshay. Aragtidiina ee ka dhiibta. Sidoo kale hogaamiyaasha Premier League Liverpool guul weyn ayay ku gaareen garoonkooda Anfield, waxayna dhigaha ka garaaceen kooxda kubadda cagta ee Ipswich Town, waxayna ay kaga badiyeen 4 gool iyo 1. Szoboszlai ayaa bilaabay, Salah ayaa dhaliyay iyo Gakpo oo laba gool shabaq gaarsiiyey. Marka Gakpo wuxuu kusoo baxay ciyaaryahan innaba caadi ahayn. Liverpool ninkan garab ayuu dhigtay, Diaz ayuu lambarka sagaalaad ciyaarsiiyaa ninka lagu magacaabo Arne Slot. War Liverpool cid celinaysa malaha, horyaalkan xilli hore inay qaataan ayayna doonayaan, inkastoo ee Arsenal ay daba taagan tahay, kooxda keliya ish ish lagu dhihi kara Arsenal inay tahay. Haddana Manchester City waa imaaday, City waa imaaday. Hadda City iyo Liverpool dhibcaha u dhexeeya gadaalaan ka xisaabin doonaaye, laakiin Liverpool guushi ay gaartay 4 gool iyo 1 ayayna kaga badiyeen kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Ipswich Town. Marka Liverpool waa iska baashaalayaan, hogaankan iyaga ayaan kusii raaxaysanaya. Dhanka kale Arsenal ciyaar ee labada dhinac calaamadooyin ay wada qaateen oo casaano ah ayayna Arsenal ka faa'iideysteen. Calafiori ayaa daqiiqadii 74aad guul siiyey kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Ciyaaryahankani xitaa inaba caadi maaha fursadaha uu sameynayo. Xitaa ninkani waan ogeyn Manchester City inuu gool ka dhaliyay ciyaaryahankan kulankiisii ugu horeeyay, caawana asiga ayaa fakiyo. 1 gool iyo 0 ayayna ku adkaadeen kooxda Arsenal. Waxayna leeyihiin Liverpool ma kaa harno ayayna leeyihiin kooxda kubadda cagta ee Arsenal, sababtoo ah kooxda kubadda cagta ee Liverpool lix dhibcood nadiif ayay kaga hogaaminayaan Arsenal. Arsenal marka guusha ay gaareen niyadis ayay u tahay. Meel leh ha ku kufina, hadda waa socotiin, guulu waa gaaraysiin, ha isku kufina Liverpool, ha ka harina haddii horyaal aad rabtaan. Waa haddii kaleeto xilli hore leh horyaalkan in laga qaadaa. Marka Arsenalna guushaas weyn ayayna caawa ay gaareen. Sidoo kale ciyaarihii la ciyaar intaana gudagelin Premier League waad u jeediin kala sareyntiisa. Liverpool 53 dhibcood, lix dhibcood ayay kaga haysaa Arsenal oo leh 47 dhibcood ayayna leeyihiin, halka kooxda Manchester City iyo Newcastle min 41 dhibcood. Hadda Liverpool iyo Manchester City waxaa u dhexeyso ilaa iyo khadar 12 dhibcood ayaana u dhexeyso. Chelsea 40 dhibcood waa laga sii sarmaray. Bournemouth oo wacdareynayso oo galabtan 5 gool iyo 0 Nottingham Forest ayay celisay. Gabar Nottingham Forest ayayba celisay, 5 gool iyo 0 kaga adkaatay Nottingham Forest. Xitaa kooxda Bournemouth waxaa lagu leeyahay 12kii kulan ugu dambeeyay kooxdan waa unbeaten. Marka innaba caadi ma ahan. Chelsea 40 dhibcood ayayna leeyihiin. Marka Chelsea top 4kii xitaa waa la weyn doonaa, waa la isku yimid, top 4kii xitaa waa la weyn doonaa. Kuley waxbaan sugi doonaaye, Blues meesha u dambeyn doonto waynu arki doonaa. Seasonkoodii quruxda badnaa ay ku bilowdeen hadda burbur ayuuna kusii dhow yahay kooxda Chelsea. Sidaas ayayna kala sareynta ay maraysaa. Dhanka kale ciyaarihii kale haddii aynu fiirino, Italian Serie A-da kulan adag ayaa jira u dhexeeyay kooxaha Juventus iyo kooxda Napoli. 2 gool iyo 1 ayayna ciyaartaasi ay ku dhamaatay. Juventus gool ee Kolo Muani u dhaliyay ayayna laba ugu bedeleen. Napoli ayaana Augustina iyo Lukaku ayaana guushisay 68 daqiiqa. Marka Antonio Conte kooxdiisa xilli hore Italian Serie A inay qaadaan ayayna doonayaan, guul weyn ayayna gaareen kooxda kubadda cagta ee Napoli. Sidoo kale Bundesliga 2 gool iyo 1 Bayern Munich waxay kaga adkaadeen koox iska yaro. Kane iyo Kim Min-jae ayaana goolasha u dhaliyeen, 48 dhibcood ayayna kusii hogaaminayaan. Sidoo kale Borussia Dortmund 2 gool iyo 2 ayayna ciyaar la galeen Werder Bremen, ayayna ku dhamaatay ciyaar 2-2 gool ah. Sidoo kale Bayer Leverkusen iyadana 2 gool iyo 2 ayayna ciyaar ku dhamaatay. Dhanka kale Spain Atletico Madrid waa la celiyay, 1-1 ciyaar ay la galeen kooxda Villarreal. Ciyaar adag ayayna ahayd. Ciyaarihii la ciyaaray ayayna kuwaasi ahaayeene, bal aragtidiina ka dhiibtaa. Intaa ayaan kusoo koobaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.